Dad badanaa dhiman, dhib male, way naga soo gaarayaan. Insha Allah waa sii galaynaa casharka insha Allah. Way soo socdaa ardayda. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan cashar ku qaadano platformka. Mic iska xira insha Allah. 11 qof waaye.
Xirno. Mise camera ahaan noo fiican waxa aragno. Waxa ayaga sameynayaan ma arkin.
Farxiyo, mic noo xir insha Allah.
Aysta.
Anaa kuu xiraa, iska daa fahmin. Okay. Waxyaabaha ugu daran waxa waa horta adduunka waxaadan aqoon u lahayn faraha la gal. Waxaa Soomaalidu dhahaan jini ninka keenaa saara. Ya waxaan u jeedaa badankeen inaynu ka indhasaabannahay fursadaha cadiimka ee suuqa iyo mataqaanaaye aqoonta ku daahsan ama waxaan isticmaalayno IQ Option. Badankeen waxaan maxaaraanba maxalaalba mararka qaar waaba isweydiinaaba. Laakiin haddii wixii aad si indhala aad rabto inaad uga shaqaysato, waa dhib weyn waay. Wax ka xun ma leh. Dhammaantii haddii hadda aan dhaho IQ Option intee bilood ku jirta, qaarkiin waxaa leedahay 9 bilood, 8 bilood, 7 bilood, qaarkiin sanad. Haddaan ku dhahana IQ Option goormaa la aas-aasa ama uu soo shaacbaxay iyo intee qof isticmaasha IQ Option, wax warbixin igama siin kartid. Waa wax murugo leh xaqiiqdii. Waxaad sheeganaysa inaad isticmaasho ama aad taqaan oo haddana dabcan aadan garanayn goortii la aas-aasay, inta dad isticmaasho, waxyaabaha uu hayo, fursadaha uu ku hayo platformka, tartamada uu qabto aadan ka mid noqon karin. Aqoon la'aanta ama aqoon yarida ayaa keenaysa. Insha Allah baynu ku daalma waxaan baranaynaa platformka ilaa iyo habeen dambe, ilaa 3 habeen insha Allah. Qof walbana buugii qalinkiisa inuu isku dulsaaray ayaan filayaa. Waana muhiim qofku inuu wax qorto. Aniga wax qoris baa halkaa i keentay, ama aan soo barto aqoontan ama aan soo dhegeysto, kolay wax la qoran jiray. Okay, muhiim maa inaad wax akhriso haddaadan wixii intaad qabato aada ku dhaqmin, waxna ma faa'iideynaysa. Marka soo dhawaada, 14 qof ku marayaan dadku. Mayga naga xiro insha Allah. Cabdullaahi, mayga xiro. Insha Allah cawada waxaa rabaa insha Allah cashirku wuu dheeryahay, laakiin de wax fudud uun inaan fahano, inaad fahantaan ayaa muhiimka ah, inaad taqaanin ayaa muhiimka ah, inaad wax badan ka ogtiin ayaa muhiimka ah. Arday cusub miyaa nagu jira oo xalay aan joogin xiisadii? Maayo ayaan filaya markii laga reebo. Miyaa jira arday cusub? Gacanta taaga, qoraalka gacmaha ku taaga. Okay. Okay. Xalay isbarasho dheer ayaan galnay. Marka xalay casharka qeyb baa i dhaafay. Dhammaanteen waa cusubnahay, dhammaan ma la cusbo.
Dhammaan lama cusbe. Haa, yaa u qoranta magacaa? Magacaaga bal soo gudbi. Haa, qof walba magaciisa kusoo qorta insha Allah Zoom. Ah, Faiza. Okay, Faiza. Insha Allah xalay waxaan kasoo hadalnay waxyaabaha loo baahan in la barto. Kow, waxaan nidhi platformka inaan barano oo aqoonta ka mid ah, methodology inaan barano, kadib aan psychologyga u imaano, maskaxiyan isku dhisno. Xaqiiqda waxaa murugo ah inaad ogtihiin ama aydan ogeynba, aqoonta iyo platformka kulli 5% ayay suuqa ka qayb qaataan. 5, 5%. Psychology meequu ka qayb qaataa? 95%. Dhib soo maaha? Marka waxaan shanta aba u muudin suuq inuu wado waa aqoonta aad inta u ordaysaan. Muhiim waa aqoon inaad yeelato, laakiin 5% ayuu suuqan ka qayb qaataa. 95% halkee waaye? Maskixiyan inaa u dhisan tahay, maskixiyan inaa u dhisan tahay. Marka qaar qalbijab waa isku aragtaan, niyadjab waa isku aragtaan, cabsi waa isku aragtaan. Sababtu maxay tahay? Dee waxyaabaha maskaxdaada ay gudbinaysa ee arkayso oo qaluubtaada iyo mataqaana maskaxdaada ay ku shubaysa ayaa loo yaqaana psychology. Waxyaabaha haddaadan iska ilaalin ama baran sida iskaga ilaalin, waa ku khasaaraysaa. Marka insha Allah caawada platformka ayaan ku hormaraynaa insha Allah. Maasha Allah, ardadu xoogaa ayaa dhiman, 19 qof. Barashada platformka kow, horta platformka waxaa loo yaqaanaa IQ Option ayaa loo yaqaanaa. Codka wuu furan yahay. Axmedow, xir. Axmedow, codkan aan kaa xiraa, iska daa. IQ Option ayaa loo yaqaanaa. Kow, IQ Option oo maxaa ahayd niyo? Ma khamaar ba? Ma wax caadi ba? Muxuu ka kooban yahay? Inaan barano waa insha Allah casharada dambe ee mataqaanaa methodologygana boolbool ayaan u furfuraynaa iyo luuqluuq inaan u galno insha Allah.
Raxaa kale iga daa horta niyo. Raxaa kale iga daa. Hooyadaa yar.
Marka aan guda galno insha Allah, aan guda galno. Habkaas ayuu loogada platformku waa habkaas, waa taqaana ayaan filayaa, laakiin badankiina idinkoo aqoon lahayn ayaad iska furateen, iska dhex gasheen. Marka ma la oran karaa khatar baad ku jirtaan haddii aadan aqoonti lahayn oo balaad waxaydan garanayn, dad intaa ka maqasheen, aqoonna aydan u lahayn, dad aad intaa ka maqasheen aad kaga qayb qaadateen ama aad soo dhib maaha. Marka insha Allah qoraalada adhoodii insha Allah. Ha Cabdullah, waan duubaynaa insha Allah cashirka. Insha Allah wixii qoraal hadhowda ayaan ka jawaabaya. Marka cashirka indhaha la furo iyo dhagaha. Horta beginners guide to IQ Option, inaad dadka wax dad cusub ba ani ila mid tihiin, sababtoo ah markii la yimaado in IQ Optionka aydan garanayn, waa dad cusub unbaa ku tihiin. Haddaad ma caawada hal xaba ka faa'iida, xataa sharaf ayaa ini ii tahay inaan kuusoo gudbiyo. Horta IQ Option muxuu yahay? IQ Option waxaa la yidhi is an online trading platform, waa platform online ah oo lagu trade gareeyo. Trade horta ma maqasheen? Trading maxaa loo yaqaanaa? Maanta ani haddaad dukaan aado oo wax kasoo iibsado, exchange-ga dhacaya, lacag ayaan wataa, dukaanka ayaa aaday, lacag ayaan siiyey, badeeco ayuu siiyey. Waxaa loo yaqaanaa trade ayaa loo yaqaanaa. Horta wax kala gadsi ayaa loo yaqaanaa trade. Trade waa iska marka waa hab online oo lagu kala ganacsanayo waa platformkan. Marka sidaas ayaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi is an online trading platform, waa online trading platform oo lagu kala ganacsado si online ah, that enables customers to trade a variety of financial instruments, kaasoo u ogolaaday dadka customerka ah ama macaamiisha ah inay financial instruments iyo lacago sida oo ka mid tahay binary optionska oo kale, stockska oo kale, forexka oo kale iyo cryptocurrency-ga oo kale, inay si ayagoo xaafadahooda jooga ay badeecadahaas uga faa'iidaysan karaan ama ay ku lacagahaas ay u kala macaashi karaan ayaa waxaa loo yaqaanaa IQ Option. Marka IQ Option, marka haddii aad maqasho financial instrumentska ama lacagaha uu ka kooban ayaa ah binary option oo u kala baxaya digital iyo option.
iyo stockska aan naqaan iyo forexka waxa loo yaqaan ama foreign exchange-ga, waa lacagaha iyo waxyaabaha uu. Codkayga lama maqla miyaa? Yah?
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Macalin, waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Maxamed Aamin, codka hee. Ma maqlooy? Maxaa Aamin, codka waa adig keliya.
Macalin, waa maqlaynaa, waa maqlaynaa, macalin.
Waa mahadsantihiin. Maxamed Aamin, ciladu waa dhankaaga. Insha Allah cashirku kuu duuban yahay, haddii dhib kugu noqoto, insha Allah groupkaa soo dhigaya. Okay, marka IQ Option waxaa fursadaha ka mid ah waxaa la yidhi stockska inaan kaga faa'iidaysan karno, forex ahaan xataa inaan u trade garayn karno, iyo cryptocurrency-ga inaan lacaga cryptocurrency aan ku kala iibin karno. IQ Option goorta aad iyo aad dadku u heleen oo mataqaanaaye waxa waaye 2003, 2013kii hadda dhowaa ayaa platformkan soo shaac saaray. Companygana the IQ Option ayaa la dhahaa. Isna site-kooda ama website-kooda wuxuu isla markii noqday website-ka ugu sareeya ee macaamiil aad u badan ay kaga qayb qaadato inay mataqaana ka trade garayso. Macaamiishan waxaa lagu qeexi karaa ilaa iyo 20 milyan inay noqdeen oo akoono ka samaysteen adduunka dacaladeeda ay ka kala joogaan. Okay, waxaa kaloo jira hadda haddii la dhaho platformka meeqa qof ayaa isticmaasha, waxaa dhahaysaa 20 milyan oo qof ayaa ah, yaa kamid ah annaga, dad kale badan. Okay, IQ Option is also based in Cyprus and regulated in the EU by the Cyprus Securities and Exchange. Ta kalena badana IQ Optionka meelaha qaar, dalalka qaar sida Norway oo kale, Sweden oo kale, protocol hub ayaa jira ay u shaqeeyaan ama system ka duwan systemka annaga haddana. Annaga hadda optionski ayuu noo soo saaraya, digitalka ayuu, alxamdulilah. Laakiin wadamada qaar dhib ayay ku qabaanoo hab EU la dhaho oo system ayay u isticmaalaan oo loo yaqaano CySEC, oo loo soo gaabiyay Cyprus Unregulated. Sababtoo ah hadda qofka jooga Norway, soo ma ogid dhib inuu qabo oo sidii IQ Optionka caadi uma trade garayn karo, hab kale ayuu u trade garayn karaa oo forex ah. Uma trade garayn karo digital ahaan iyo option ahaan uma trade garayn karo. Dhibta jirta waa xataa si kasta ha isku dayo, hadduu qofka aqoon la'aan yahay wax waaye, si kasta xataa ha isku dayo, ID Soomaaliya ha ku samaysto, ID Turka ha ku samaysto, war ma bedelmaayo, waayo dalka ama heshiiska lagu kala gaaray ayaa ah EU, European countrieska ayaa ah in ay halkaas habka uga shaqeeyaan keliya. Aan ka gudubno. Waxyaabaha offerska ama uu platformka uu bixiyo maxaa ka mid ah? IQ Option waxaa la yidhi is a comprehensive trading platform. Waa yacni waa platform aad u weyn oo yacni wuxuu wax walba wuu kuu hayaa oo kale waayo, and that provides its users with a wealth of alternatives, kaasoo u hirgeliyey dadka isticmaalaya dhaqaale ama hanti ama maal joogtaa uu qofka hadduu aqoonta yeesho uu kaga qaadan karo ama uu kaga shaqaysan karo. And after starting out as a binary options broker, IQ Option now allows customers to trade contracts for difference. IQ Option hadda wuxuu ogol yahay ama dadkiisa customerka ama macaamiisha u ogol yahay inay isticmaalaan contracts for differences oo loo soo gaabiyey CFDs-ka, iyo maxaa kale, cryptocurrency exchanges-ka iyo traded funds-ka oo loo soo gaabiyey ETFs, iyo forex-ka iyo kuwo kaloo badan sida digital options-ka oo kale. Marka waxyaabaha uu hayo ayaa ah, markaa aragtaan meesha lacagaha laga soo dooranayo aad aadaan, waxyaabo badan ayaa arkaysaan. Maxaa kamid ah? CFD ayaa arkaysaan, cryptocurrency ayaa arkaysaan, ETF ayaa arkaysaan, forex ayaa arkaysaan, option ayaa arkaysaan. Marka mid mid ayaan u baranayna insha Allah. CFD horta oo loo soo gaabiyey, CFD ga horta waxaa loo soo gaabiyey contracts for difference ayaa loo soo gaabiyey, oo ah in lacago qaarkood la kala bedelo oo laga macaasho waay. Okay, IQ Option allows users to trade CFDs.
IQ Option wuxuu ogolyahay dadka isticmaala inuu kaga qayb qaataan ama kaga macaashaan CFD-ga stockyada ah from over 176 different companies, kaasoo CFD gu ka kooban yahay 176 kambaniyo oo kala nooc ah, including kuwaasoo ku jiraan the most successful business, kuwaasoo ku jiraan suuqyada aadka looga trade gareeyo, dhaqaalaha laga sameeyo, sida Nasdaq oo kale iyo New York Stock Exchange-ga oo kale oo loo soo gaabiyo NYSE. Waayo waagi hore ko waxaan inuu jirin forex uu jirin oo IQ Option uu jirin, waxaa jiri jiray Nasdaq waxa loo yaqaano iyo New York Stock Exchange ayaa jiri jiray, oo hadda dhaqaalahoodu ay sameeyaan 30 bilyan oo kale. Laakiin forex ayaa hadda ka qaaday oo ka badan. So forex wuxuu sameeyaa oo kale 5.55 trillion iska da, adiga pointiga iska da sameeya. Laakiin waagi hore 1800-kii oo kale, 1700-kii oo kale, inta 1900-adii soo gaarin New York, kuwan ayaa lacagaha aadka looga macaashi kara laga macaashi jira ah. Waxaa loo yaqaanaa New York Stock Exchange iyo Nasdaq ayaa loo yaqaanaa. Buugaagta badanaa markaad akriso tradeka waxaan ayay ka trade garayn jireen oo aad u isticmaali jireen. Waxaa soo haray lacagta la dhaho cryptocurrency-ga. Users can also trade to all of the top cryptocurrencies-ka. Cryptocurrency waa taqaanina umalaynaa, lacagahan digitalka ah sida Bitcoin-ka oo kale, Ethereum-ka oo kale, Litecoin-ka, Ripple-ka oo kale. Waa lacago aad mining ku samayn karto oo beeran karto. Okay, intaasoo sano trade ah ayuu kugu socon karaa, uu kugu sii kordhaya. Inaad soo maqasho in kale mo. Bitcoin-ka ayaa kamid ah, Litecoin-ka ayaa kamid, Ripple-ka ayaa kamid ah. Marka waxyaabaha ayaa loola jeeda ETFs, ETFs-ka oo loo soo gaabiyo exchange traded fundska, oo dhaqaalaha sina lagu kala sameeyo. Platformkeenu noo hayaa. Okay, forex ahaan xataa platformkeenu noo hayaa oo waan kaga trade garayn karnaa. Lacaga badatay ilaa 188 currency ayaa ku jira oo ay nooca aad kaga trade garayn kartaa suuqa IQ Optionka. Optionska ayaa soo hara oo annagu hadda aada u isticmaalno oo aad kaga trade garayn karnaa stock ah. Okay, marka sidaa inaan u fahanno waa walaalahay. Waxaanaan IQ Option wuxuu noo hayo, fursadaha uu noo hayo dhammaan inaan fahanno oo kaga faa'iidaysano. Haddaa forex ahaan u rabto, haddaa option ahaan u rabto, okay, haddii aa CFD ahaan ama ETF aad u rabto, aan ka socon insha Allah. Waxba ha ka walwalina, qaarkiin indhaha ka taagaysaa, laakiin casharada dambe oo dhan platformka ayaan ku jejeexayna insha Allah. IQ Option muxuu noo hayaa oo kale? IQ Option demo account ayuu noo hayaa oo badankeena aanu hilfaha usoo taagnay oo naqaan. Like many competitors, sida oo kale oo sida platformyada oo dhan oo kale, sida forexka oo MetaTrader 4-ka oo kale, IQ Option sidoo kalena wuxuu noo hayaa demo account ayuu noo hayaa. However, IQ Option demo account stands out. Waa wax taagan oo yacni wax dhammaad ah maaha. Tusaale, 10,000 aa lagu siiyey, 10-ka kun haddii kaa khasaarto ma dhammaane, yacni suuqa kama bixisid, waa kusoo celceshanaysaa. Stands out waxaa la this because maxaa yeelay there is no limit on how long you can use the demo account. Limitna male, xadid aad isticmaali karta demoda male. Laguma dhahayo bil keliya demoda inta isticmaasho, haddii bisha kaa dhamato real inaad furto waayo oo kale laguma dhahayo. Joogto ayaad demoda u isticmaal. Intee bilood baa hadda isticmaalishid? Idin qaarkiin 9 bilood inaad demo isticmaalishid ayaa laga yaaba. Okay, demoda waxaa la yidhi that allows you to get truly comfortable with your trading techniques. Demodaasoo kuu sahlaysa inaad aad iyo aad xirfadahaaga aad isticmaalayso ama aad baratay aad ku practice garayn karto, adigoo cidno ku ceersanayn, adigoo mataqaanaya ku tijaabsanaya xirfadaha aad soo baratay, technique aad soo baratay. It also allows you to test new trade strategies in the future. Waxayna demoda kugu aqbalaysaa adoo real kale mararka qaar strategy aad soo baratayna ku barbarato, ku tijaabiso si aad mustaqbalka u isticmaasho. Okay, the IQ Option demo account includes 10,000. Platformkan demoda wuxuu lagu ogolyahay $10,000 in virtual fundska. If you use all of those virtual funds, haddaa lacagaha kulle xataa isticmaasho ama ay kaa khasaarto, you can easily have the amount replenished. Si fudud ayaa lacagtaad bisna kusoo cusboonaysan kartaa oo soo ceshan kartaa si bilaash, allowing you to continue practicing your trading techniques. Taasoo kuu tixgelinaysa ama kuu aqbalaysa inaad sii wadato barashadaada xirfadeed ee mataqaanaa aad ku tijaabsanaysa akoonka.
Another standard element of demo account is the fact that you do not need to provide personal information. Waxyaabaha kale uu ku fiican yahay demo account waxa waaye, qasab ma aha inaad geliso personal informationkaaga adigoo realka furan. Inaad personal information geliso demoda waa iska geli kartaa, adoo magacaaga buuxin, adoo mataqaanaaye meeshaad degan tahay sheegin, adoo ID-gaaga gelin. Demoda waa isticmaali kartaa, cidna kuma xujoonayso in ID geli lagu dhaho, in lacag ku shubo lagu dhaho. Xilligaa doonto ayaa isdiiwaangelin kartaa. This is not always the case with competitors. The lack of personal information required for a demo account help potential clients protect their privacy. Taana xujo ogama dhigno, annagoo ilaalina ayaa la yidhi dadka macaamiisha ah privacygooda ama yacni hadday tahay sawirkooda, passportkooda, hadday tahay informationka, annagoo ilaalina privacy. Waxaas ayaa loo yaqaan wixii ku gaarka ah inay ku ilaaliyaan sababtaasoo jirta. Marka aad ayuu u fiican yahay. Okay, aan ka socono IQ Option real accountka. Marka inta real accountka la halkaas si fiican loo fiirsadaan. Qiimada waa soo aragnay, 10,000 waa run say ka sheegeen, oo haddii xataa 10,000 aad soo khasaariseen waa ku shuban jirteen ayaa filaya, waana run. Waqtigaa doontaa ayaa isticmaali kartaa, xadid ma leh. Real account ayaa soo haray. Real account waxaa la yidhi this can be accessed with the 10 minimum investment and there are no restriction on trading functionality. Real account marka loo soo gudbo, waxaa la yidhi waxaad ku furan kartaa ama aad ku geli kartaa $10 maalgelina, mana leh xujooyin inaad tradekaaga aad sidaas yani laguma xujoon, laguma dhaha lacagta badi, 20 ka dhig ama 50, ma leh. 10 intaa ku shubato hore baa platformkaaga kaga trade garan kartaa. This account provides access to over 70 assets and users can request withdrawals that are proceed within 24 hours. Platformka markaa realka aadana 70 lacagood ama assets ayaa kugu jira. Withdrawna waxaad codsan kartaa inaad lacag kala baxdo 24 saacba waa codsan kartaa, yacni waa 24 hours xilliga doonto. Haddaa hadda kale oo lacag faa'iida shaqey, faa'iidada waa la bixi karaa si toos, xujo male. Real account holders can also take part in various trading competitions held on the platform. Real account dadka isticmaalana waxay fursad u helaan inay kaga qayb qaataan fursado competitions, waxa loo yaqaanaa tartamada qaar la qabto oo platformku uu noo hayo. Laakiin kuma jiraan ayaa la yidhi customers outside of the EU, laakiin kuma jiraan dadka EU-ga ka baxsan, kuma jiraan fursadahaas, kama qayb qaadan karaan. Okay, aan ka gudubno real accountka. VIP account waxa la dhaha ayaa jira oo badankiina aad aragtaan dadka qaar marka tradinaya ay ugu qoran tahay VIP account. VIP account waxa la yidhi this available to traders who make deposit of 1900. VIP-ga dadka lagu casuumo ama loo tixgeliyo waa dadka sameeya deposit gaaraya 1900, aan dhehe $1,900, kun sagaal, yacni $1,900 qofka sameeya an equivalent amount in other currencies, ama waxaa la yidhi have a trading volume of 15,000, ama qof dhaqaale sameeyey $15,000 soo xareeyey, dhaqaale ahaan sameeyey, ama qof sameeyey $1,900 yacni la baxay ama deposit gareeyey. Okay, taas marka mid aan idiin sheegaya. Marka VIP account maanta ani haddaa rabo $2,000 haddaa account ku shubo, marka 2,000 saa ugu sii daa hurru, isla markii VIP account ayaa laysiinaya. Marka VIP account iyo waxba idinla noqon. Ardayda qaar VIP account waa maasha Allah inaad VIP account hesho, laakiin wax macno ma keenayso, adigaa iska dhigi kara. Hadda waxaan arkayaa arday yar, waxaan garanayaa intuu 2,000 ku shubay, khasaare 2,000, VIP account ay u saaran tahay. VIP account ayay u saaran tahay, maxay u tartay? 2,000-na waa khasaaray, waa khasaaray, zero, wax u ka haya male. Maalgelin ayay ahayd, aqoon la'aan ayaa keentay. Maalintu saa ugu shubo VIP account ayay u taageen, VIP account ayay u qoran. Marka VIP account yaa waxba loo hanqaltaagan, waa la gaarayaa tartiibtaada. 15,000 markaad shaqaysato oo kale waa helaysa VIP account. Okay, IQ Option kale wuxuu kuu hayaa baa la yidhi provides VIP status for traders from non-EE countries. VIP statuskana waa naloo hayaa. Waxa kaloo waxa in addition to the features on the real account, the VIP account also includes a personal manager. Haddii aad VIP account ka hesho, waxaa kaloo lagu siinayaa personal manager, qof ku hagaa adi ahaan. Muxuu kuu hagayaa? Yacni tradekaaga ma maamulayo, laakiin who is always ready to assist traders.
Laakiin qof mar kasta ku heelan oo yani waxaad u baahato kuu caawinaa, waxbay weydiinaysaa, si deg deg buu kaaga soo jawaabaya. Cilad baa jirta, ciladda baad u sheegaysaa, wuu kaaga jawaabaya. Saas ayaa loo yaqaanaa personal manager. The VIP account also comes with a monthly report on users' trading records. VIP account-kan wuxuu kuu sheegayaa dhaqaalahaaga bishii meelaha ay kala aadeen, khasaaro iyo faa'iido inta aad ku sugan tahay, performancegaaga ma fiicnaa mise wuu xumaa ayuu kuusoo gudbinaya insha Allah. Inaad saas u fahantaa ayaa filaya. Real accountka muxuu haystaa? VIP account ayuu haystaa. Waa markii aan isdiiwaangelino, sawirka habkaas ayuu soo baxaa. "You have successfully registered" ayuu dhahaa. Waa marka aan rabno set sign upka oo aan rabno inaan isregister gareyno. Sign up ayaa soo haray. Sign upku waa markaan rabno inaan isdiiwaangelino. Marka hadda waxaan waa soo wada kulli, qof aan soo sign up gareyn ma jiro. Muhiimadda aan waxaan idinku soo gudbinaya waxaa fikrad muhiim inaad ka yeelataan oo fahantaan, kadibna aad beri ardayda kale sidaas waxaan inaynan ka maqnaayaan ayaa laga yaabaa arday kale lacala aniga macalinkan ayaa, laakiin hadaa cilmiga iga faa'iidaan, iga dhaxashaan, ardayda kale beri inaad habkaa fudud usoo fahansiisaan. Maxaa idinku kalifay inaad aad qasab aad usoo furataan suuqan, aad qasab u barataan? Waayo waxaa aragteen cidna inaynay caawinayn. Nafsi nafsi, qof kasta naftiisa. Marka hadda waa iska soo dhex gashay platformka, aqoon saas uma lahidiyeen, laakiin at least hadda haddaa barataan, ardayda kale idinkaa u faa'iideyna, wax dhib ma keenaysa insha Allah. IQ Option sign up marka la sameeyo, sign up waxaa la marka la isdiiwaangelinayo, maxaa muhiim ah? The best way baa la yidhi to get started is to sign up via Facebook. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa markaa bilaabayso, adoo culays isbadin oo wax kale, Facebookkaaga akoonkaaga sign up with Facebook ayaa dhigi kartaa, ama sign up with Google, ama Googlahaaga ku kale, ama haddaad rabto simply create an account by using an email address, ama haddaad kuwa ah rabin inaad ku registrasho, emailkaaga caadiga ayaad gelinaysaa. After inputting your details and creating a password, you can proceed. Markaad dhammayso inaad geliso detailkaaga, mawduuc yani muhiimadaada iyo mataqaanaaye passwordkaaga, waxyaabaha kulli, waad sii socon kartaa. When this is done, markaad dhammayso, you can immediately use your practice account or top up your real account. Markaad dhammayso mawduucyada kulli, toos waxaad u isticmaali kartaa practice accountkaaga ama real accountkaaga ayaa ku shubi kartaa lacag. Top up waa lacag ayaa ku shubanaysaa real account. Before moving on to live trading, intaada u gudbin inaad trade, waayo akoonkaaga ebera live trade ma geli kartid. Laakiin markii oo aad rabto lacag inaad lacag samayso, lacag ayaa ku shubanaysaa. A pop-up will notify you of the creation of both your practice account and real account. Markastoo labada u kala gudbayso, markaa aado real accountka aado, wax ayaa soo boodaya kutusaya live account ayaa ku jirta. Markaa practice account aadana, wax ayaa kusoo boodaya kutusaya practice account ayaa joogta. Waa arkan ayaa umalaynaya farsamadaas. Liveka markaa geysanaysid, wax ayaa soo boodaya, live accountka ayaa soo gashay kuleeyahay ama real accountkaaga. Sidaas waa marka. Okay, IQ Option sign upkii marka ayaa weli ku wada jira. IQ Option waxaa la yidhi has developed its own proprietary platform, and this makes navigating the site an enjoyable experience. IQ Option hab farshaxamaysan ama qurux badan ayuu u sameeyey platformkiisa, taasoo sababaysa in markii lagu dhex jiro platformka qofka uu aad u yani u jeclaanayo ama uu u bogaayo. The platform has been generally well designed with an intuitive approach, and it's quite easy to locate all the various tools and features. Platformka hab fiican ayaa loo sameeyey guud ahaanba, taasoo keenaysa in qofkii uu wax walba u baahan yahay meel kasta ee alaabta u yaaleen, toolska, agabkii hadduu rabo, agabkii hal meel ayay ku wada jiraan, indicatorada hal meel ayay kugu jiraan, laymanka hal meel ayay kugu jiraan, lacagii hal meel. Habkaas ayaa loo sameeyey. The free demo account also provides users with the possibility to trade with all the underlying assets. Demadana waxaa doonta waa adoo realka camal isticmaalaya demada, waxyaabo lagaa mamnuucaya ma jirto lagu dhahayo markaad live furata ayaa halkaa aadi kartaa ama halkaa u leexan kartaa ma isticmaal, waa bilaash ayaad u isticmaali kartaa waa. Okay, marka lacagaha sida lagu kala bedelayo, chart toolska, Sida platformka wuxuu noo hayaa ayaa la yidhi range of charting toolska, wax oo ka mid ah Bollinger Bandska oo indicatorada ah, moving average-yadii, kaasoo ku tradekaaga kor u qaadaya inaad isticmaasho ama tradingkaaga. Okay, aan ka gudubno. Casharku waa in yara kooban. Okay, IQ Option deposit ayaa soo haray. Aka ayaa ku joojinaynaa insha Allah. Depositka waxaan ka hadlaynaa insha Allah habeen dambe ayaa israacinaynaa isaga iyo casharada kala dhiman. Habeen dambe ayaa jeclaa inuu ku egyahay platformka barashadiisa. Ta kale soo wajahda waxa waaye insha Allah in aan platformka markaan barano, in aan bisna practic ahaan u barano platformka. Waxyaabo badan aydan ogeyn ayaa ku jira oo hataa wallahi aydan xataa aadin oo aydan isku dayin. Insha Allah waxyaaba haddaad barato, waxyaaba badan ayaa insha Allah idin suurtagela. Insha Allah wixii su-aala waa soo dhaweynayaa iyo wixii cashirka laga fahmay. Habeen dambena waxaa noo bilaabanaa waxyaaba la dhaho xaadiris oo la isxaadirinayo fasalka. Dadka gooyaa khatar cadiim ayay ku sugan yihiin. Marka wixii su-aala iyo jawaabo ah waan soo dhaweynaya insha Allah.
Waa mahadsanta macalin, waa mahadsanta.
Maasha Allah Cabdullaahi.
Waxaan ku weydiin lahaa, mataqaanaa, dadka niyahow forexiska barta, markii deymaha ay si fiican u tababartaan, waxaa la yidhahdaa broker soo furta, ma garat?
Sax.
Brokerka furashadiisuna dee waxaa laga maraa dhibaatooyin fara badan, ma garat?
Sax.
Marka kan IQ Optionka mo waxyaabuhu kaga duwan yahay miyay ka mid tahay?
Wallaahi broker waa broker. Dhib aniga in loo maro, brokerku waa brokero, kanba waa broker. Haddii aad wax qalato, si mar walba systemkii qofka qofkaa khaldama. Kanna waa broker, haddaa wax qalado wuu kaa diidayaa. Waa isla sidii un. Kan wuxuu ogolyahay keliya baasaboorka ayuu ogolaadaa. Kaa brokerada waxay u diidaan Soomaalida dhibta ku noqoto waxa waaye nidaamka aysan garanayn brokerada. Hadda haddii tusaale aan soo qaato FX Primuska oo kale, wuxuu ku weydiinayaa resident waxa la dhaho ama degenaansho wax caddeynayo oo kale. Marka badanaa Soomaalidu marka residencygaasay fahmin oo aysan gelin oo marka kuu diidaa system. Laakiin haddaa fahanto inaa residency sida loo geliyo ama sida waa furan kartaa broker, waa broker, kanba waa broker. Marka waa kas walaalka.
Oo marka qaabka kuwaa loo furi jiraa kana loo furiyaa miya?
Ha, waa adoo baasaboorka geliyey, adoo bangigaaga kaarkiisa geliyey, waxyaabaha kulli baad maraysa. Qof kasta uu soo maraya filaya. Aduu riil kuma furan miya, Cabdullaahi?
May, ima furna.
Halo.
Halo. Halo.
Adigayba casharada kuu fiican yahay.
Halo.
Halo.
Ustaadi.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqalnaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Ustaad, waa Xamse. Waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood baan ku weydiin lahaa.
Haye, soo daa.
Macallin, waxa weeyaan stock marketku xillimuu furmaa, yacni waqtiyadu shaqeeyo? Sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa, macallin, muxuu kaga duwan yahay lacagaha kale lagu talagalayo stock marketku? Labadaas su'aalood baan ku weydiin lahaa, macallin.
Waxba wallaahi, waxba ma ku kala duwanaa, wax ku kala duwan ma leh. Hal anaana idin tusaayo, mid mid idin tusaayo insha Allah. Ha ka hor dhicina. Laakiin stock marketku waa lacago la trade gareeyo oo sida company camal unbuu ku kala duwan yahay oo kale, sida Facebook oo kale, Apple oo kale, waxyaabaha un waaye, laakiin waa isku meeshii.
Ha, sax. Sidoo kale macallin, ma ku kala duwan yihiin xagga timeka? Marka ma limit garaysan kartaa, 1 minute ma ka dhigan kartaa stock market?
Ha, maxaa yaa diidaya?
Ha, sax. Hay macallin, waad mahadsan tahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ustaadii, waa Axmed wey, waan ku salaamay.
Waan kaa qaadaa.
Marka su'aal baan qabaa.
Jawaab.
Marka hadda su-aashaydu dee ragga kale wax kagama duwana, laakiin faahfaahin guud baan ka rabaayo. Waxay tahay, ustaadi, binary and digital optionku waxaa jirta dhowr broker oo looga shaqaysto, sida hadda kan hadda IQ Optionkan ugu caansan, Expert Option iyo kuwo kaloo soo raaca. Marka dee bahalkii IQ Optionkan caqabad kuma hayno, laakiin badanaa dadku Expert Optionkaas ay caqabad kaga hayaan. Marka ka waran isaga, wax warbixina ma ka haysaa?
Maya, xaqiiqi ma isticmaalin Expert Option, mana aadin, laakiin waa iska brokero waaye, waa sida IQ Option oo kale, way badan yihiin, options baa la isku dhahaa.
Ha, marka ustaadi, haddaay waxaa ka dhawaajisay FX Primus. FX Primus wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeye waa forex weeye.
Ha, waa forex, ha, waa broker ka mid ah forex, waa ogahay.
Marka haddaay macan wax yar baa i dhaafay oo bahalkii casharka Alex dhib ma leh, laakiin hadda arrin wax kaa weydiiyo, bahalkii macalin, 2003 13kii baana loo bilaabay sooma inaan anagu isticmaalo, mise kan lasoo shac saaray?
Lasoo shaac saaro waaye oo dadku Dadku aad u isticmaalayaan, ma fahanta?
Binary and digital.
Laakiin ilaa ay 2009kii suuq waa ku jiray oo xayeysiinihiisa iyo mataqaanaa wuu socday, laakiin aad wuxuu population
Marka wax ha, marka macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kolley lacagta hadda forexiska lagu kala bedelo, halo?
Ha.
Lacagta macalin hadda forexiska lagu kala bedelo waxay gaari, macalin, may maqashaa?
Waa ku maqlaa aad iyo aad.
Haa, xoogaa codadkaasaan diidayna soo kala dhexgalaya, dhib ma lahane. Waxaan rabay macalin, lacagta maanta ee forexiska lagu kala bedelo waa shan dhibic baalkii point three trillion, adigu 5 trillion way lacag gaaraysa kowdhe.
Waa shan, ha.
Marka kan intee lagu kala bedelaa, bahalkii binary and digitalka?
Wallaahi forex wax u dhigmaa ma jiraan, mana u dhowaa, mana u dhawa, ma fahantay?
Sax.
Hadday noqoto awoodda iyo xamaasadda forex ka jirta iyo bahalladan yaryarka la isticmaalayo, forex ayaa awood badan.
Waa sax, awoodda kama hadlayo, waxaan ka hadlay isaga. Kolley sidaan anigu warbixin igu soo gaartay macalin, waxaan maqlay waa waxyaabaha maanta bahalkii depositkiisa ugu yar uu yahay $10. Waxyaabaha keena waxay ka mid tahay lacagtiisu waxa la macalin milyan ma gaarto lacagta lagu kala bedelo.
Wallaahi taa walaalkay kama hadli karo, xog kama hayo inta lagu kala bedelo suuqan, laakiin suuqyadan kulli aan hadda ka hadli doono insha Allah xog badan ayaa ka haya. Ta kalena bahalkan waa bahal yarba, sidaa aad ka dareemayso markaad arkayso 20 milyan baa qof baa isticmaala leeyahay. Xaqiiqdii dad badan waaye, milyan waa ku badan yahay sida anigu ujeedo, milyan waa ka badan yahay horta, waa beentood.
Dee milyan waa ka badan yahay, laakiin bilyan buu gaarayaa wey, bilyan.
Ha, bilyan waa gaaraya, taas cidna kumayso, waayo wax 20 milyan qof marka lagu dhahay isticmaalaan waa wax baaxad dad weyn waa.
Adigu arrinjigiisa intaas, laakiin waa gaari doonaa markay dad kusoo bataan oo baa si fiican loo barto. Marka ustaadi, aad baa u mahadsan tahay macalin. Aywa.
Insha Allah ardayda waxaa rabaa 20kiina qof insha Allah waa idin xaadirinayaa. Zoomta labaad ayaan hadda soo dhigaya insha Allah. Wixii su'aalo qabana gacanta arday badan baa taagaysa insha Allah, halkaas ayaa igu yaana la tegin 20 qof insha Allah waa rabaa.